Kulanti wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa Somali Coverage TV, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray taliyaha ciidamada dalkaasi Bakistan Caasim Muniir oo booqasho ku tegay magaalada Teheraan ee dalkaasi Iiraan? Kulamadii saraakiishii kala duwaneyd isagu la yeeshay maxay u sheegeen? Iiraanna maxay ku adkaysanaysaa? Markab marayay dhanka koofureed ee Iiraan mamnuucday ee marinbiyoodka Hormus oo isaguna la duqeeyey. Haddaba maxaa laga ogyahay? Sidee wax u gaareen? Wararkii ugu dambeeyey.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, islamarkaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii haysoo kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Subax wanaagsan, waa subaxnimo Salaasaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Agost sanadka 2026. Muuqaalka subscribe saaro, siina channelka subscribe saaro, muuqaalkana like ku dhiirigeliya. Halkana waa Somali Coverage TV. Aanu ku bilownay. Madaxda ugu sarreysa dalkaasi markaa Iiraan ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidamada dalkaasi Bakistan. Goor hore oo maanta waxaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo weliba ninka Moxamed Baaqir Qaalibaaf la yidhaahdo, isla markaana guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan. Labaduba waxay uga digeen Maraykanka inuu joojiyo siyaasadiisa cadaadiska iyo xoog sheegashada ama cabsigelinta la rabo in lagu cabsigeliyo Iiraan cunaqabataynta. Waxa labaduba ay u sheegeen inaysan shaqayn doonin. Pezeshkian ayaa sidoo kale goor hore oo maanta u sheegay Caasim Muniir oo ah taliyaha ciidamada dalka Bakistan in wax walba ay ka horeeyaan arrinta ku saabsan fulinta heshiiska is-afgaradka ee Islamabad lagu saxiixay ee kaasoo ah mid lagu xalinayay khilaafaadkii xiisadana hoos loogu dhigayay. Iiraan waxay taagan tahay annagu heshiis baan kula galnay, heshiiskii aan kula galnay Maraykan haddaad tahay horta waa inaad fulisaa. Qodobadiisii ugu muhiimsanaa ee heshiiskii 17-kii bishii Juun ee ka koobnaa 14-kii qodob waxa ugu weynaa xaaladda dalka Lubnaan. Xiisadda Lubnaan way taagan tahay, sidoo kale arrinta Hormusna way taagan tahay. Heshiis baa jiray oo dowladda taagta daran ee fadhida magaalada Bayruut iyo Israel markaasi lala galay. Heshiiskaas waxaa lasoo nooleeyaa marka la rabo in Iiraan heshiiskeedii la burburiyo ama wax loo dhimo markaas, waayo heshiiskaa waqtiga kasoo wareegatay ilaa hadda wax ka hirgala ma jiro, sababtoo markii horeba dan lagama lahayn baa la tilmaamay. Dowladda hadda joogtana dalkaasi wax badan bay markaasi ka faa'iideysan karta awooddii Iiraan dagaalkeeda iyo weliba dagaalyahanada Lubnaaniyiinta. Markaan usoo noqono Caasim Muniir, si toosa ayay ugu sheegeen Qaalibaaf iyo Mascuud Pezeshkian xiisadda hadda jirta inay tahay mid aad iyo aad u halis badan oo ay tahay Maraykanka inuu ka laabto sida hadda waxay u socdaan wax uu ka bedelo. Ninka Mujtaba ah waa ayatullaahiga dalkaasi Iiraan, nin sahlan maaha. Madaxa amniga qaranka, wax kasta oo la rabo in la fuliyo ma looga maarmo markaasi ninkan. Haddii heshiisye la gelayo, haddii wax la sameynayo, guddiga amniga qaranka baa iyagu go'aaminaya. Madaxa amniga qarankana waxaa madax u ah Mid ka mid a ragga ugu mayalka adag dalkaasi Iiraan waxaa la yidhaahdaa Muxsin Ridaa'i. Muxsin Ridaa'i iyo weliba ninka Caasim Muniir waa wada kulmay kulankii ka dhacay Teheraan. Aniga wuxuu yidhi, hal arrin baan rabaa inaan kaala hadlo, wixii kale xukuumadda qaabilsan, laakiin waxa ugu muhiimsan aniga aan kaala hadlayo heshiiskii Maraykanka iyo weliba qodobadii uu saxiixay. Waxa ugu weynna waa arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus, fariinta ama dhambaalka uu kuu soo dhiibay Donald Trump. Waayo kulankan ka hor waxaa jiray khadka teleefonka inay ku kulmeen taliyaha ciidamada dalka Bakistan Caasim Muniir iyo ninka kale ee Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka. U sheeg baa la yidhi, annaguna waxaan kuu sheegaynaa Iiraan haddaan nahay inaan ku adkaysanayno inaan maamulno dhinaca marinbiyoodka Hormus. Cid kale oo maamulaysaa ma jirto. Heshiiskay ku jirtay, heshiiskii adaa saxiixay, gacanta in lagaa qabto oo xoog lagaaga saxiixa ma ahayn, adiga ayaa heshiiska saxiixay, waa inaad fulisaa maadaama heshiiska aad saxiixday. Horta intaas baa ugu weynaa Iiraaniyiintu waxay iyagu u sheegeen. Waqti saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray ninka la yidhaahdo Scott Bessent, oo ah waa ninka markaasi waa Pete Hegseth iyo Exod, ninka markaasi Scott Bessent. Bessent waa xogaha maaliyadda, ninka kalena waa gaashaandhigga ama markaasi wasiirka difaaca, booska ninka u dhigma ama markaa wasiirka dagaalka. Pete Hegseth waxa uu sheegay xaaladda dhaqaale ee dalka Iiraan inay tahay mid aad iyo aad marxalad burbura taagan markaas. Hegseth wuxuu sidoo kale sheegay in si buuxda Maraykanka uu hadda ula shaqeynayo madaxdiisa kala duwan. Xogayaha maaliyadda wuxuu sheegay cadaadis dhaqaale oo hore aan loo arag Iiraan in la saaray, marka Iiraan inaysan awoodin in ay markaasi u dulqaadato cadaadiska dhaqaale, ayuu yidhi. Waayo Maraykanka wuxuu ka codsaday Hegsethkan iyo Bessent in wadamada caalamka oo dhanba, wuxuu yidhi, waa inay nala shaqeeyaan annaga oo dhanka Iiraan ay nagala shaqeeyaan. Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, wadamada iyagu diida maxaa lagu sameynaya? Dowladdii ugu horreysay ee diidda waxay noqotay China. Weliba hadalkii China ay soo saartay shalaytol wuxuu ahaa mid aad iyo aad u cajiib ahaa. Waxay yidhaahdeen, annagu waxaan diyaar u nahay xitaa danaheenna iyo masaalixdeenna Bariga Dhexe inaanu difaacno. Weliba waxay yidhaahdeen, waanu la soconnaa hadallada iyo hanjabaadda dhanka marka cunaqabataynta ee Maraykanku ay ku hanjabayaan, taasoo ku tusinaysa inaysan sheekadu fududayn. Marka Scott Bessent hanjabaadiisii iyo weliba kelmadaha adag uu yidhi waxaa ka jawaabay Maxamed Baaqir Qaalibaaf, guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan. Wuxuu leeyahay, Maraykanku way ogyihiin cidna inaysan rumaysanaynin waxa iyagu sheegayaan, huuhaada iyo waxa ay digdigta iyo waxay rabaan iyagu ay sheegayaan, cid rumaysanaysaa haba yaraatee ma jirto. Maraykanka kuma jiro wadciga ama xaalad uu isagu cunaqabateeyo waddamada kale iyo weliba xiriirkooda. Waxay noo sheegeen waddamada annaga shiraakada aan nagala dhexaysa dhanka ganacsiga, waxaan warbaahinta ka socdaa iyo waxay tilmaamayaan Maraykanku inaysan wax dheg jalaqa aysan u siinayn, waana cidda ugu horreysa ee ka hor imaanaysa dowladda waddankaasi Shiinaha. China waxay diyaar u tahay wax kasta oo masaalixdeeda iyo danaheeda ay ku badbaadinayso inay samayso. Markaas haddii hob iyo lagala hadli jiray, maanta waxay diyaar u tahay wax walba inay markaas iyagu si ay garab istaagaan. Maxay uga duwanaan doontaa cunaqabatayntan tan kale ee Venezuela sanado badan lagu hayay? Venezuela, Maraykanka iyo Venezuela waxba isuma jiraan, cid usoo gurman karta habeeraatee ma jirto. Laakiin Iiraan badda Caspian Sea la yidhaahdo iyo weliba Baxru Qazwiin, ama afka Carabiga lagu yidhahdo Baxra Qazwiin ama Caspian Sea, ayaa u furan. Ruush bay haystaa, waa waddan xuduudo dalal fara badan la leh. Waxay marka xuduud la leedahay Bakistan, waxay xuduud la leedahay China, waxay xuduud la leedahay wadamo badan oo Ruushka ugu horeeyo. Marka dhanka baddana waad ogtihiin, Turkiga iyo weliba Khaliijka ma fulin doonaan unbaa laga hadlayaa mooyaane. Waxaa leeyahay China waa garab istaagi doonaa. Ugu dambeyntii.
Markab marayay marinbiyoodka Hormuz ayaa waxyeelo ay soo gaartay. Maraakiibta Iiraan waxay u sheegtay inaan la mari karin waddada ama marinka Maraykanku uu ka jeexay dhanka Cumaan markaas ama dhanka koonfureed ee Cumaan. Maraakiib baa jirta weli soo maraya halkaas. Hay-adda badaha UKMTO ayaa waxay sheegtay amniga maraakiibta in meel xun markaasi uu marayo. Waxay sheegeen markab shidaal oo marayay dhanka xeebaha Cumaan, meel markaasi u jirta 9 mayl dhanka badda waqooyi bari ee deegaanka Shiisa ee dalkaasi Cumaan, in gantaal uu ku dhacay. Qeybta matoorada ama qeybka marka qolka matoorka ayaa lagu dhuftay, marka waxyeelo ay soo gaartay. Taasi waxay keentay marka markabka inuu awoodi waayo in si caadi usii socdo. Marka shaqaalihii maraakiibta way bad qabaan, mana jirto ilaa hadda wax dhimashaa oo la shaaciyey. Ilaa hadda lama xaqiijin ma drone baa ku dhacday, ma gantaal balastiga baa ku dhacay. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Iiraan cid mari kartaa marinbiyoodka Hormuz ma jirto. Haddii la rabo wada hadal, haddii la rabo in laisu soo dhowaado, inagu diyaar baanu nahay. Haddii kale sidan iyo si kale oo kasii xun baa la ahaanaya. Iiraan jawaabtaas ayay bixisay. Markaa tabintayada maanta waa naga intaa. Halkaad kala socoteen waa Somali Coverage TV. Barnaamijkana waxaan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe, cunaqabataynta Maraykanku uu sheegay inuu ku kordhinayo dalkaas Iiraan, iyo weliba markabkaasi maraya marinbiyoodka Hormuz ee la duqeeyey. Waa subaxnimo Talaadaa, 25-ka bisha August sanadka 2026. Channelka subscribe saaro, muuqaalkana like ku dhiirigeli. Mahadsani daawade.